Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawada meel kastoo aad joogtaan, goob kasta iyo goor kasta ay tahayba, waxaan leedahay ka baryaa cumri dheer iyo caafimaad. Oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaalka Cabditax Boodhari ku soo dhowo channelka Cabditax Boodhari. Fadlan haddii aad ku xidhay channelka, subscribe saar, furagaan balanka soo noqotid qofka ugu horeeya. Like-tana barnaamijku waa ku daranaa, aragtidiina commentiga igu reeba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaan taageerayaashayda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Maanta barnaamijkeenu hayo dadka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, caqiidada ummadda Soomaaliyeed meeshay gaarsiisan tahay, barnaamij khuseeya. Waa xariif cirka maraya oo goob waxa weeye wacdi ka socdo oo waxa weeye alla kacabsi iyo waxa weeye wanaag laysku farayo soo galay, isagoo shaam shaam ah. Eegey ninkii bardaraabadaye biyaha darar weyne soo dara, isagoo cirka marayo soo galay. Marka nin cabsan baa wuxuu ka helay shiikh yacni nasteexo iyo maqanaysa macaan ka sheekaynaya. Ninku waa cabsan iyo cirkaasu maraya. Ninka wuxuu la dhacay ninkan siduu balaa arrimihiisi khaaska ahaa maqanaysaay iyo maqanaysaay dee wanaaggii diinta iyo macaanida iyo siduu maqanaysaa u sharaxayo, u macaaninayo, iyo dembi dhaafka in Ilaahay qafuur raxiim yahay, eege, oo Ilaahay dembi dhaafo yahay, oo Ilaahay cadiim yahay, oo xakiim yahay, oo dembiyada yar ee bini aadamku gelayaan hadday kasoo noqdaan loo dembi dhaafay. Ninkii intuu qiirooday jibooday buu shiikhu u yimi. Waa nin Soomaaliya. Bal aynu wada daawano, siina share gareeya barnaamijka, channelkana subscribe ka saar.
Good reading Quran is very important. That's good. Islam jacayl الآخرة إن شاء الله. Waa Soomaaliya idina barta.
Ninkan intaad aragtaan waa cabsan yahay, waa xariif Soomaaliya cabsan oo cirka maraya. Meeshan soo galay, deedna shiikhaasaa maqanaysayay. Soomaali badanna meesha waa joogtaa. Shiikhu inuu carab yahay baan u malaynaya. Kollay shiikh Soomaali baa, shiikhan waa ajnabi. Deedna waa waddamadan qurbaha, wadanu yahay se garan maayo. Ninkan marka waa uu qiirooday, waana cabsan yahay. Macnaha halkaa waxay ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed ama ha cabsanaan, ama waxa weeye khamri ha cabo, ama wax ha xado, ama ma garanaysaay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna waatuu yidhi qofka mu'minkaa oo muslimkaa been ma sheego. Wax wuu xadaa qofka muslimkaa, wax wuu dilaa qofka muslimkaa, sina wuu ku dhacaa qofka muslimkaa, laakiin qofka muslimka ay been ma sheego. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan idiin sii balballaadhiyo, qofka mu'minka muslimka hadduu dembi galo, dembigiis waa qiray, waa qirso. Lagama yaabo inuu yidhaahdo dembiga anigu maanan gelin. Tusaale, haddaad sina ku dhacdid ama aad khamri cabtid, waad og tahay inaad dembi gashay, waad qirsan tahay, hor Ilaahayna waad ka qirsan tahay, ummadda dhexdeedana haddii lagugu qabto wixii oo caddayn lagu helo, lagu yidhahdo war haye, dembigaasaa lagugu hayaa, ma samaysa, waxaad odhanaysaa, qofka muslimka waxa odhanaya haa, waa sameeyey. Sidaa darteed baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u leeyahay qofka muslimka ah oo ummadayda ka midii been ma sheego. Marka waxaan uga leeyahay ninkan waa nin Soomaaliya, waa nin muslima, wuu cabsan yahay, khamri buu soo cabay, haddana wuxuu qirayaa oo uu sheegayaa in uu islaam diinta Islaamka iyo muslimnimada iyo aakhiro iyo Qur'aanka dadkii Soomaaliyeed buu leeyahay, waa Qur'aanka barta buu leeyahay, Qur'aanka sii barta. Yacni wuu jibooday sarqadiisii, khamriguu cabsanaa, wixii oo dhan waa ka tegeen, waa ka baxeen. Marka Ilaahay looga sheekeeyey, diinta laga sheekey, maxaa marka ku caddaanaysa dadka Soomaaliyeed in ay yihiin dad muslimiin ah oo waxa weeye diintu qalbigoodu uu saliim yahay oo xagga diinta markay noqoto. Bal barnaamijkeena si daawada, waa kan ninkii Soomaaliyeed soo kacay.
Good reading Quran is very important. That's good. Islam jacayl الآخرة إن شاء الله. Waa Soomaaliya idina barta.
War Soomaaliya barta buu leeyahay, diintu waa wax wanaagsan buu leeyahay, aakhira waa wax wanaagsan buu leeyahay, Ilaahay la jeclaada way fiican tahay buu leeyahay. Haddana waa cabsan yahay, haddana waa cabsan yahay, wuu og yahay inuu dembi ku jiro. Isagoo dembi galay oo cabsan ayuu haddana wuxuu qirayaa oo uu leeyahay Diinteenna Islaamka waa macaan. War Qur-aanka barta, Soomaaliya, war diintu waa wanaagsan. Wuu qiro, subxaan Allah. Eeg, dadka Soomaaliyeed waa Muslim, waa Muslim xalaala wey. Waa dad xitaa aan xoogaa marka laga saaro dee jibada yare, qabyaalada iyo qurunkan iyo caatifadan, wax walba meel walba ha soo maro qofka Soomaaliya, qabyaalad ha ka soo sheekeeyo, cid ha soo dhaco, wax ha sameeyo, laakiin qofkaas wuxuu og yahay inuu dembi galay, Alla uu dib ugu noqda leeyahay, diin Islaama leeyahay. Waana waa nimcooyinka aan dadka dheerna, nimcooyinka aan dadka dheer. Marka waxaan uga gollayay barnaamijka usoo qaatay dadka Soomaaliyeedu, waxaan barnaamijkan usoo qaatay maanta wacyigelin bay iga tahay, wacyigelin bay iga tahay. Weliba culimada Soomaaliyeed waxaa leenahay, bal Ilaahay intaad ummadda uga baqdaan, qofka marka uu dambi ama wax ku dhaco, qofka u nasteexeeya, gacanta soo qabta, soo dhoweeya. Xataa wareedhe, maxaa kuu kalifay sida, maxaa u yeeshay, tartiib. Midda kale, raxmadda usoo qadima, raxmadda, jannada, dembi dhaafka, Ilaahay weynaantiisa, wanaagiisa, qafuur raxiimka. Ilaahay wuxuu leeyahay: war maxaan ku falayaa cadaabkiina? Cadaabkiina maxaan ku falayaa? Darajo igama soo kordhinayso, darajana igama qaadaysaan. Adduunka ummadda ku nool oo dhan hadday Ilaahay u sujuuddo, wallaahi baan ku dhaartay, darajada Ilaahay inaanay waxba ku soo kordhinayn, waxna aanay ka dhiman. Haddii ay dhammaan wada caasiyaan dadka adduunka ku nool, gaal iyo islaamba, hadday Ilaahay ku caasiyaanna, Ilaahay darajadiisa iyo sharafkiisa iyo weynaantiisa iyo cisigiisa iyo karaamadiisa waxna kama dhimayaan, waxna kuma soo kordhinayn. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: war addoommadayda oo soo noqda, war cadaab baan idinka baqayaa, war dambi dhaafaan ahay. Ilaahay gacmuhu intuu noo soo fido wuxuu leeyahay soo noqda. Marka waxaan leeyahay culimmada Soomaaliya, ninkaas haddeer uu jibbooday, ninkaa waxaa laga yaabaa ajnabi weeye, ma afgaranayo, xitaa ma afgaranayo, laakiin waxaa laga yaabaa dee Qur'aankiisii uu soo dhigtay iyo waa nin weyn oo waxbuu soo bartay dabcan, ama lahjada ama luqadda ninkan markaa ku turjumayo oo dadka ku wacdinayo buu fahansan yahay. Eeg, wuu soo booday. Eeg, markuu Qafuur Raxiimka Ilaahay weynaantiisa iyo dembi dhaafka iyo cadiimnimadiisa iyo karaamadiisa iyo cafiskiisa iyo jannadiisa iyo nimcadiisa iyo eeg bashbashkiisa iyo barwaaqadiisa markuu ka sheekeeyey, waxaa laga yaabi lahaa ninkaas sarqaansan hadduu ninkan soo qadimi lahaa jahannaba iyo saciira iyo samhariira iyo bismillaahi raxmaan mulxadama oo saa qiiq laysaga shidayo oo laysdubayo oo kan khamriga caba aakhira loo dirayo oo dukum daakum oo dambi dhaaf ah, bismillahi raxmaan, albaabka ka boodi lahaa oo carari lahaa. Soo dhaweeya, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, culumay soo dhaweeya, wax u sheega oo waxa weeye garansaaye, qofku waa bini aadan, dambi baa ka dhacay. Eeg, wuu dagaalamaya, waxbuu samaynaya, waxbuu dhacaya, sinuu ku dhacaya. Ma aha xukunka ugu dambeeya. Waxaa la dagaalku waa 12 nooc, isku sahaadka ugu dambeeya, kan ugu dambeeya hanoo soo qadim, hanoo soo qadimin, yaanaanu yaacin. Eeg bal ninkaa fiir, waxa marxab marxab iyo wuu ilaaway xitaa. Eeg, waa diin jacayl.
Good. Reading Quran is very important. That's good. Islam jacayl الآخرة إن شاء الله. Waa Soomaaliya idina barta.
Barbarta buu leeyahay.
Good. Reading Quran is very important. That's good. Islam jacayl الآخرة إن شاء الله. Waa Soomaaliya idina barta.
Ku socodi.
Good. Reading Quran is very important. That's good. Islam jacayl الآخرة إن شاء الله. Waa Soomaaliya idina barta.
Gawr Soomaaliya bar ninkan aad arkaysaan waa nin gob. Anu ninkaa waxa weeye, maasha Allah, Ilaahay soo hadaya baan leenahay. Laakiin eeg, qof sarqaansan haddaad aragtid, macnaheedu ma aha inuu daayeer yahay, maaha inuu qof aan soo noqonayn yahay, maaha. Waxaa laga yaabaa inuu adiga kaa cilmi badan yahay, inuu Ilaahay kaaga dhow yahay, inuu kaa raxmad fiican yahay, in qalbigiisu qoyan yahay. Adugu waa laga yaaba inaad xaashi tahay, oo laga yaaba adigu inaad dadka isku dirtid, oo laga yaaba adigu inaad agoonta qadisay oo agoon xoolaheed u cuntay oo munaafaqa samaysay. Intaa adigoo sameeya, waxaa laga yaabaa mid iska wareeray oo gidaar iska fadhiyo, khamri iska cabay inaad cay. Waa alkulist, khamriya, naartaa gelaysa, jahannamaa gelaysa insha Allah. Oo isna dhalo soo qaata madaxa guud Ugu dhufto. Marka waxaan leeyahay, war dhalinyarta la soo dhaweeyo oo waxaa loo sheego bil Ramadaan baa lagu jiraa, oo ha la waaniyo oo ha la soo dhaweeyo, oo waxa weeye wanaagga Ilaahay iyo raxmadda iyo jannooyinkiisa iyo barwaaqadiisa iyo raximnimadiisa iyo raxmaannimadiisa iyo qafuurnimadiisa iyo xakiimnimadiisa iyo caliimnimadiisa iyo dembidhaafnimadiisa iyo wanaaggiisa badan Ilaahay ha looga sheekeeyo. Ilaahay iyo dadka isjeclaysiiya. Culumoy, Ilaahay iyo dadkiisa isjeclaysiiya. Warasatul ambiyaa baa tihiin baa la yidhi, soo maha? Warasatul ambiyaa ey, dadkii diinta Ilaahay sidayo, ummadda Ilaahay iyo Ilaahay isjeclaysiiya, isu soo dhoweeya, isu qurxiya. Eegay wanaagga iyo nimcada iyo barwaaqada iyo jannatulfirdowsa iyo maqanaysa durdurada iyo abaalmarinta iyo xuralcaynta iyo qabshaxqabshaxda. Wallaahi shiikh la yidhaahdo Shiikh Holland degan, shiikhaana hebel Jabuuti baa la oran jiray. War nimankaa Jabuutiyaanku waa niman gow wallaahi. Maalin buu wuxuu nooga sheekeeyey, waxaan u baxnay, waxaanu aadnay ilaa waada beerka beynley, tabliiq baan baxnay, 3 maalmood baanu baxnay, rag badan baanu nahay. Marka ragga iyagaasi maalinta xafladu jirto oo magaraysaa qabshaxqabshaxdo iyo aroosyada iyo fanaan hebel iyo 16 gaari baanu isdaba dhigi jirnay. Xaflad bam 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 ba. Habeenkii dabaa la war tabliiq baa jira saan 31 gaari baanu soo daba dhigay. Magaalada nin shoobiliyaada baanu meesha baanu waxa weeye 3 maalmood fadhinay. Waxaanu soo galnay Jimce, Sabti, Axad, Isniintana lagu kala baxay. Shiikh baa marka noo sheekeeyey, wuxuu nooga warramay nin Julaybiib la oran jiray oo saxaabi ahaa oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu u guuriyey oo gabadh loo doonay oo Nabiga gabadh garasaayay uu u noqday, markaas haween u noqdo u doonay oo la siiyey oo lacag loo ururiyey, Cusmaan iyo Cumar iyo lacag laga qaaday oo barwaaq oo la dejiyey baa waxaa la maqlay nafiir nafiir jihaad fii sabiilillah. Ninkii intii yareed uu haystay faras buu siistay iyo seef. Julaybiib baa la oran jiray, labada cagood wax ka dil. Ninkii wuxuu dilay 7 kufaar ah buu dilay, isagiina waa la dilay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi ninkii Julaybiib ahaa oo meydkiisii malaa'ig maydhayso, oo markii malaa'igtii maydhay xuralcayntiisii halkaa ay ka soo degayso. Aduu nimcooyinkaasuu shiiku nooga sheekeeyey. Il markaasaan wada qiiroon, bismillaahi araxmaan raxiim. Eege wanaagga dariska la eegayo, agoonta wax la siinayo, sadaqada barwaaqaday leedahay, Ilaahay dambidhaafkiisa, jannooyinka fur. Waxaan bas aragnay baa dhowr iyo soddon nin baanu hayn, nin walba isagoo saa intuu dagiigsaday halkaas 70 xuur. Markaasuu sheikhu wuxuu laleeyahay mid walba marka 30 sano intaasaa daawanaysaa lagu helaa, mise 100 sano ee talo 100 kale waxaad daawanaysaa dooxatada iyo intaas 100 kale wejigeeda 100 sano saa u taagnaanaysa, ismana ogid. Nin walbana 70 xural cayn. Markaasaad wuxuu ku leeyahay marka aad nin buu nooga sheekeynayay saxaabi toloma Julaybi bu mise saxaabi kalo wuxuu tegayaa buu leeyahay. Markaasuu arkayaa dadka shaqaalihiisii u shaqaynaya, wuxuu wadaya xuralcayntiisii quruxdooda. Xuralcaynta u horeysa markuu arko intaa 100 sano daawanayo, oo intaa 100 buu daawanayo, oo intaa 100 buu 300 sano saa u taagnayo hal xuralcayn, gebigaygiiba saasaan isku wada degiisan. Markaasaa waxaa iskay tustayba anigoo 70 haro eegay, 70 xuralcayni hareeraha iga fadhido, Ilaahay wax siiyey oo halkaa durduradii jannada iyo fardo. Bal ka war haddii naar nooga sheegan lahaa iyo cadaab saa la isu kulminayo, naqaskaa lagu dhigi lahaa. Eegi markiiba bismillah xoog baanu yeelanay. Habeenkii wixii waa la yiil waddanka ee lagu casheeyey iyo alaabtii iyo bismillaahi raxmaan gebigayga isku weer baan saaxa uga qabanay. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi saaxiibkay waa sheekhaan isugu dhownahay shuyuukhda, isku weer baan saa uga qabanay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Eegi rag baa dabcan inay haajiraanba goor dambe xasuusta inay xaasi carruur lahaayeen. Marka waxaan leeyahay culimada, horna soo dhaweeya, dhalinyaraanu nahay, waa dambaabaynaa, idinku laftigiinu bini aadan baa tihiin, waxbaa naga dhacaya, midka ayaa cabaya, midka ayaa meel ka dhacaya. Dhalinyarada soo dhaweeya oo diinta u macaaneeya, oo dad badan waxaa jira qurbaha ku dhasho oon diintii garanayne, eege ma macaaneeya diinta, eege oo diinta bara, oo qof khaldan mid gaala hadduu idin yimaado, gaala oo aqoon la'aan diinta ka kaxaysa, Ilaahay baa idinku dhaashay jahannaba iyo Fircoon iyo sida loo halaagay garaysa Abujahal ha u soo qadimina, u soo qadima sida wanaagsan ee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye usoo dhaweyn jiray dadka magaraysa ridooba. Qofka mindida lama saaro, gaal baa ta jahanabaa galaysa, saciidaa kuma lagu arki maayo, dembi dhaaf ma lihi.
Ilahay waa qafuur raxiim. Ilahay baa Qur-aankiisa ku laa taqnatu min raxmat illah, war ha ka quusanin raxmadayda. Eegi ninkaa balanta fiiriya, eeg, waa jibbood, maasha Allah. Waa jibbood, waa cabsan yahay, cirku maraya.
Good reading Quran is very important. That's good. Islam jacayl الآخرة إن شاء الله. وصوماليا idina barta.
Masha Allah. Oka, marka waxaan leeyahay walaalka Aftax Baraya, barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinka tan iyo tan dib kulmutana waxaan kaa codsanaya walaala channelka subscribe iga saar, channelka iga saar subscribe channelka, insha Allah biidnillahi kariim. Tan iyo tan dib kulmutana waxaan ka tagay warsan nabaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.